Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Maxamed sala allahu caleyh wala ali wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sidii caadada inoo ahayd, ummadda Soomaaliyeeday, halkan waxaan kusoo gudbin doonaa maase ku socota labada nin, Axmed Madoobe iyo Deni, Deni iyo Axmed Madoobe. Nimankaas oo runtii waxa weeye aad iyo aad dhibaato ugu ah dhammaan jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, sharafta ummadda Soomaaliyeed, dowladnimada ummadda Soomaaliyeed. Ayaynu maase kooban ayaynu insha Allah bismillahi kaga hadlaynaa dhibaatooyinka ay ku hayaan, waana tan kusoo dhowaada. Dani iyo Madoobow, Dani iyo Madoobow, damiirkii insaankiyo diin laawayaalow, labadii dayuusu soo diray Iblaysow, labadii dayuusu soo diray Iblayskow, daaqiga la yaab kale daruus nimanka qaatow, daaquudyadii hore Fircoon iyo dirkiisii kuwa dowla qaadow, kuway diintu sheegtay aad looga dayrshee diiwaanka galay iyo laba xaasi dilayow, diiwaanka gala iyo laba xaasi dilayow, dabaqoodhi baasiyo dilaalada shisheeyow, dumarkiiyo carruuraa, duqaydiyo cirooli, kuwa diiqda geliyee noloshaba u diidee dadka jilicsan oo idil maatada dayacayow, dalka gebi ahaantii, dekediyo baddeenii, dahabkiiyo batroolkii, dalaga iyo beeraa duulkii xaraashow, dadkeennii dhammaantii kuwa dabar jaraaye dabinada naloo dhigay dalluun qodaayow, duulaanka Carabtii oo Dubay waxay maleegaan kuwa daadsha abidee bele noo dedaaye dalkeennii ku fidiyow, dawarsiga asaagood, diinaarka ursiga, nolosha daciifka kuwa derajo moodow, doorasho la galo iyo dalka horumarkiisii dariiqii la qaadaba kuwa doodka keenow, iyagoo dembiila kuwa doorismoodee diintiyo shareecada dastuurkeenna jebiye doodaya abidow, dilka iyo caburinta dadka ugu hanjabaysaan dibaad uga shallaynoo dulmigiinna badan iyo dembigaad gelaysaan, dunidii la yaabto daldalaad naftiin iyo xabsi daayin weeyo, dadku waysku raacee waa ina dareentaan. Daldalaad naftiin iyo xabsi daayin weeyo, dadku waa isku raacee waa ina dareentaan. Aad iyo aad iyo aad baan idin magaranaysa aan idinka codsanayaa inaad fariintaa gaadhsiisaan Deni iyo Axmed Madoobe, waayo waa sifada waxa weeye maxaa ku dhahdaa iyo dhaqankoodii ayay si aada uga turjumaysaa. Aad iyo aad baan idin wada salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.